Sii gudbiya dadku 150 qof baa way sii gudbiya shashada inoo garaac way. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaankii waa soo noqday, welcome back. Aad baan idin salaamayaa saaxiibada i soo dhaweynaysaa eele suldaan soo noqo, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waay, caawa falanqaynta waxaan ka hadli doonaa nimankii Dhulbahante. Horta reerkii ay ka adkaayeene magacooda waa soo qoraysaan, reerkii ay ka adkaayeen darsada. Waay, Farxaan baa soo qoray, waay, Xamdaa soo qortay. Waayahay, horta reerkii ahaa meesha shashada garaaca, shashada garaaca, wixii baa inoo soo gelaya. Haddii kale waxa weye culays buu dareemaya haddii kale. Waay, shashada aad u garaaca saaxiib beel, sii gudbiya barnaamijka si wanaagsan baa wadaan, sii gudbiya. Waay, horta qodobkaa waa ka hadli doonaa haddii Alla ku idmayo, qodobkaa waa ka hadli doonaa. Qoriligood horta dee nimankaa Dhulbahanta waxay yidhaahdeen Caynaba horta Dhulbahanta iskale. War hadday qaadanayaan iyo hadday imanayaan, nimanka waxay yidhahdeen waanu soo soconnaa magaaladii, waayo kolba been baa lanaga samaysanayaa oo beryahan beentaa badnayd oo nimankaa Dhulbahante maxaabiista si sharaf lay u hayaan. Maxaabiista Laascaanood ku xidhan beer baa la siiyaa, si wanaagsan baa loo hayaa. Laakiin maalin walba markaad Burco ka soo qayrayso, maxbuus baa la dilay, maxbuus baa la dilay, maxbuus baa la dilay, aada gurto, dee marka dambe caadi baa loo dili doonaa, madaxa laga toogan doonaa. Waxaanaad ummadda kula meeraysanaysaan maxbuus baa la dilay, mid baa lugta laga jaray, hebel Faysal baa lug laga jaray. Faysal markii horeba lugta adeer lugtu naafayeed markii horeba. Faysal markii hore fayooba. Faysal nin dilan buu haayo markii horeba dhaawac 100 kuloo jeer buu Faysal dhaawacmay ee lugta imka lagama jarin. Faysal baa lug laga jaray, ha laga kacay saaqow. War annaga ha nagu adeer, annaga hasku kaaya soo dhadhajinay 4K-yow ordo 700 la haystaa, annaga cidi nagagama jirto. Imisaa nagaga jira? Allahuma salli calaa Muhammad. War imisaa nagaga jiray? Bal soo qora, imisaa nagaga jiray? Waxaan meesha lagu haystaaye addoommadii waxa weeye waa 4K, waa lix laba ka jar iyo reerkii kale lix laba ka jar iyagana la odhan jiray, iyagana soo qora. Reerkii kale lix laba ka jar iyagana la odhan jiray. Waa laba reer baa four soo madar, lix laba ka jar, kuwii kalena soo qora. Waay, 50 baa lanaga hayaa buuri kaasu Iron Lady Garxajis. Inaad maxaad waxaa u soo qoraysaa Iron Lady? Miyaad walaanta? Maxaa 50 qof baa lanaga hayaa, maxaad u leedahay? War innaga waxaa lanaga hayaa niyow, marka la badiyo, la badiyo, la badiyo, waxaa laynaga hayaa dad gaadhaya 13 nin. 13kii ninna heshiis baa waan waan baa socota. Ha, 22 qof meelahaas weyn, sax. Ninkaasa soo qoray, gabadhaas Arweelaa soo qortay, Arweelaa soo qortay. Way, 22, shaashadana garaaca, sii gudbiya. 22 qof wax gaadhayaa laynaga hayaa. 22kaasna waxaa la yidhi waa ma garanaysaa, waa la soo daynayaa. Innaguna waxaan sii daynaa Cabdimudalab iyo ma garanaysaayey Aarasada iyo, waayo raggaa innagaa soo qabanay. Innagu markaa waayna nimanka u geynaa jeelkana, nimankaa wayna inagu ka soo kaxaynaa iminka Aarsade iyo ninkii kale muxuu ahaa, Faarax Maqadiye miyuu ahaa ee Dhulbahante. Nimankaa wayna inagu jeelka ka soo kaxaynaa, Dhulbahantana ku nidhaahnaa 22ka naga haysaan, kuwiina waa nagaa soo daynay ee noo sii day. Reeraha kale la haysanay aniga waxba igama gelin. Aniga adeer waxba isku kay dhadhajinna. Anigu macaa hebel baa lugta la jaray aad leedahay, futadana ha la jara haddii la doono. Nagala taga adeer, waxaas anigu waradana beerkay madowd. Waxaa ma qoro de, waxaa ma qoro, waxaa ma qoro. Jiljilaaca iga ilaaliya. Waayahay, jiljilaaca iga ilaaliya. Waxa weeye maxaabiistaas waa la soo daynayaa, si wanaagsan baa ma garanaysaa maxaabiisteeda loola dhaqmay. Annaga maxaabiisteeda si wanaagsan bay nimanka Daraawiishtu ugula dhaqmeen, shaqo wanaagsan. Raggaa kale maalin walba la leeyay waa la dilaynaa, waa la iska garanaya cidday yihiin. Dadkan maalin walba maxbuus baa laga dilay, mid baa lugta la jaray. Maxaa maxaabiistiina lugaha jaray? Maxaa gacmaha jaray? Fulaynimaa la ordaysaa. Dagaal aad ku guulaysateen weli lama arag. Dagaal walba inta gashaan ayaa haddana soo yaacaysaa. Soo mad garan, lix laba ka jar iyo arbaca nafar, arbaca nafarna xoogay imisaa ka xidhan talow? War arbaca nafar dadka ka xidhan dee, arbaca nafar iyagii baaba shan qofay, maxaa imisaa ka xidhan baa? Soo qora, bal soo qora, imisaa ka xidhan? Arbaca imisaa ka xidhan? Bal soo toddoba, toddoba ka xidhan bay tiri gabadhaas. Wallahi waa qosla, wallahi, wallahi waa you are very funny, wallahi aad baad iga qoslayseen. Imisaa ka xidhan baa? Arbaca nafar, toddoba qof miya? Inkaareed ku dhawaashada garaaca, sii gudbiyey, sii gudbiyey, hala gudbiyo baalku niyo mooji waa yar culusiyey, sii gudbiyey, sii gudbiyey. Balaayo oo dhan baa disaay daba iyo caydhin sabso. Sudaankii baa soo noqday, waa la naxaya moogta. Waa yahay, waa yahay. Horta mucaaradka caawa waan la hadlaya. Mucaaradku meeshan Somaliland la leeyahay mucaaradku ma hayno. Faysal Cali Waraabe mucaarad maaha, Cira mucaarad maaha, dhammaantood Muuse ayay hoosta kaga jiraan. Mucaarad ma jiro. Muuse maanta kibir wuxuu keenay ah inuu dadka intuu iska xidhxidho, ciyaalkiisii yaraa magaalada kusoo daayo, meheradii la xidhxidho.
Nin suldaanka xilka laga qaaday annaga waxba nagama gelin. Suldaan Xasan soo maha? Suldaan Xasan ka laleeyahay xil baa laga qaadayna waa danihiisa adeer, annaga waxba nagama gelin. Annagu uma hadlayno Suldaan Xasan. Haddii la doono ma dheeraha la Caynabaa lagu soo celiyey, Caynabaan cid ka qaadnay. Waxaanoo dhan faankii TikToka laga wadi jiray oo dhan horta way soo gabagoobe, way isbedeleen. Meeshaa nimankaa waxaa ka qaaday nimankii Ingiriiska la odhan jiray, dowladdii Ingiriiska ayaa ka qaaday. Waa soo qabanaya barnaamijka markaan bilaabo xogay waay. Dowladdii Ingiriiska Caynaba ka qaaday nimankaas. Marka waxa weeye maantana way soo ceshanayaan oo Caynabana way rabaan, Qorlugadna way dul fadhiyaan oo magaranaysaa waabay soo gelayaanba. Waxaan maqlayaa Qorilugud baa laga qaxay, waxaa kaloo maqlayaa Oog baa laga qaxay. Meeshii cabsi cabsi bay noqotay, waa lagu kala yaacay meeshii, waa lagu kala yaacay. Nimanka Dhulbahantaa soo gelay oo yidhi dhowr jeer baa magaranaysaa ay wanaaggan ayaa magaranaysaa la diiday bay yidhaahdeenoo xumaantaan ku shaqaynaynaa, dadkan madaxa ka garaacaynaa bay yidhahdeen. Marka nimanka waa idiin soo socdaan foorkayo, haddaad diyaar garoobaysaan iyo haddaad kolba meelaha Hargeysa meelahaas isku urursanaysaanoo shir ku qabsanaysaan, idinka idiin taallaa. Soo madgaran nimanka idinkaa faraha la galay, cid idinku imanaysaa ma jirto. Qof idinku imanaya wala bilo talayna jirinba wallahi. Soo madgaran, iska dhiciya markaa, iska dhiciya nimankaa, iska dhiciya. Idinkaa doontay ee dagaalka ka dhacay dannoodiyahow, ninkii doontaa iska daafaco. Sharcigu waa saas, nin walba cidda uu doonto isaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya, iskana difaacaya. Cid ka difaacaysa ma jirto, cid ka difaacaysa oo kale ku imanaysa ma jirto. Mucaaradka horta arrinta Etoobiya waan ka hadlaya. Waxaa kaloo nidahayaa ninkii Abiy Axmed arrintii dekedda iyo war wanaagsan baan caawa arrintaa idka hayaa oo taa falanqayntaan gelin doonaa. Horta dekedii iyo wixii la wadwaday yaa lay soo qabsanay, fadlan yaa soo qabsanina way. Arrintii dekedda la wadwaday wixii way ka baxday Etoobiya. Abiy Axmed waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi arrintan magaranaysaayey dekedda iyo waxaanad wado jooji, Soomaali waa Soomaali baa lagu yidhi. Markaa culayso badan baa Abiy Axmed ku dhacay. Golaha ammaanka looga yeedhay, United Nationka looga yeedhay, Security Councilka ayaa looga yeedhay, meelo aad iyo aad u badan baa looga yeedhay. Marka waxa weeye reer nimankii Ciise iyo Samaroon horta ma iyagana caawa fariin baan halkan u diraya. Samaroon iyo Ciisena muuqaalkan hala gaadhsiiya fadlan, shiisha sheergareeyo, gaadhsiiya, gaadhsiiya, fariin baan wadahay. Horta nimankii Etoobiya Abiy Axmed waa loo yeedhay, laakiin Etoobiya ilaa hadda waxa ay leedahay oo magaranaysaa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya uu leeyahay Etoobiya waa inay heshaa bad, waa inay heshaa buu leeyahay. Weliba baddana waxay yidhaahdeen baddana waxaan ku helinaa bay dhahan by force. By force waxa weeye awood baan ku helaynaa. MOU magaranaysaa, memorandum of understanding la saxeexayna waxay yidhaahdeen waa in qasab magaranaysaa ayaan ku fushanaynaa. Soo dhawow kuweynay, soo dhawow balaa kuweynay. Marka waxa weeye Etoobiya qasab bay meesha ku rabtaa. Doorashaa jirta, war doorashadana waan ka hadli doonaa kaadiya horta. Waay Ilhaan Cumarna qodob baan ka odhan doonaa. Marka waxa weeye nin Heego horta nimankii Heega qodob baan horta odhanaya intaan Etoobiya gelin iyo badda iyo Ciise fariintan u diray. Waa ninkii Muuse Biixiyaha waa kibray, waa kibray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi futaduu kala qaaday, futaduu kala qaadan baan. Kelmadda inaan isticmaalo ma jeceli. Nin aqoon-yahan aan ahay oo master degree ah oo magaraysa international relationship iyo soo bartay baan ahay. Marka arrimaha inaan gala ma rabo, laakiin ninkii Muuse ahaa wuu kibray. Meeshana macaarid ma joogo. Qofka isla caawa macaarid baa jooga meeshan mala anigii laba qof baa, anigii shan qof haddaanan magaranaysaayey, haddaan badiyo mala ilaa sideed qof ayuunbaa jira oo macaarad toos ah oo mar walba macaarad ah oo Facebooka markay joogaan macaarada, markay TikToka joogaan macaarada.